Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa taageeray islamarkaana soo dhoweeyay dhismaha cusub ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. War qoraal ah oo uu soo saaray sarkaalka ugu sarreeya Qaramada Midoobay ayaa ku celceliyey in taageerada hagar la'aanta ee Qaramada Midoobay ay siiso Soomaaliya, isaga oo muujiyey taageerada buuxda ee ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku booriyey dhammaan dalalka bahwadaagta la ah inay si degdeg ah u xaqiijiyaan maalgelin waara oo la siiyo howlgalka ATMIS iyo agab ciidamada amniga Soomaaliya si ay u taageeraan isbeddelka amniga ee dalka. Xogayaha ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha la taaban karo ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM uu gaaray 15kii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna sheegay in aad ugu mahadcelinayo ciidamada AMISOM iyo dalalka booliiska ay ka joogaan Soomaaliya sida ay uga go'an tahay horumarinta nabadda Soomaaliya. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.